Oo daahfuran loo wada eego. Hadda wixii ka dambeeya waxaan codsanayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka in ay ilaaliyaan midnimada golaha oo aan hawsheena caadiga aan wadano. Arrimahaana markaa meeshay ku xiran tahay. Waxaan sabtida wixii laga bilaabo waxaan bilaabanaynaa howlaheena caadiga ah oo shuruucdii noo yaallay aan sii wadan doonaa. Mooshinkanna halkaasuu ku buray. Waa yani waxba aan laysu xumaan, laysku fiyowaado. Waa dimuqraadiyadii loo baahnaa, waa sidii loo yani dhammaan dadka keenay iyo dadka iibsan iyo kulligood waa ku ammaanan yihiin inay adeegsadeen agabkii ayaga loo baahnaa dimuqraadiyada ay ku fulinayeen. Waa ku ammaanan yihiin dhammaantiin. Waa idinku mahadinayaa sida xilkaasnimada leh iyo biseylka siyaasadeed aada u maamusheen mooshinkan maanta la keenay. Waxaa loo wixii yimaadana in shacbiga suu nagu bartay daahfurnaanta uu nagu bartay inaan ku maamulno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambali, asalaamu calaykum.